Ma og tahay mararka qaar in aad lumin karto qof ku jecel adigoo garanaynin qiimihiisa? Qisadan maanta waa mid qalbiga taaban doonta. Waa sheeko ku saabsan nin oo haystay gabar wanaagsan, laakiin wuxuu sameeyey qalad oo ka shalaaya noloshiisa oo dhan. Dhagayso ilaa dhammaadka si aad u ogaato waxa dhacay. Intaan qisada aanan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad fiidiyogan like aad saarto, ee markii kugu horreysa haddee tahayna subscribe-ta aad jilk aad noo siiso, insha Allah. Qisadana waa sida tan. Nin dhalinyaro ah ayaa guursaday gabar aad u wanaagsan. Gabadhaas ma ahaynin mid caadi ah, waxay ahayd mid akhlaaq leh, mid diinta ku fiican, mid ninkeeda u aragta wax walba. Maalmihii ugu horeeyey ee guurka, wax walba way fiicnaayeen: jacayl iyo qosol iyo nolol deggan. Gabadha waxay ku dadaali jirtay inay ninkeeda farxad geliso mar kasta, iyo waxay kale ku dadaali jirtay inay nadiifiso guriga, inay u kariso cuntada macaan. Mar walba waxay dhihi jirtay, "Adiga ayaa ii ah adduunka oo dhan." Laakiin wax walba si tartiib tartiib ah ayay isku beddeleen. Ninkii wuxuu bilaabay inuu iska beddelo. Markii hore wuxuu bilaabay inuu dhaliilo yar yar sameeyo, oona ku yidhaahdo xaaskiisa, "Cuntada cusbo ayaa ku badan," iyo "Maxaa sidaan u dhahday?" Wuxuu kaluu ku yidhi gabadha, "Ma sidaan ayaad u shaqaysaa?" Gabadhiina ma aysan murmin. Gabadhuna waxay samaysay, iyadoo si hoos u eegaysa, waxay ku tiri ninkeeda, "Waan hagaajin doonaa." Laakiin ninkii ma uusan joojin. Maalinba maalinta ka dambaysa hadalkiisu wuu sii xumaynayay. Habeen habeenada ka mid ah, gabadha waxay sugaysay ninkeeda. Cunto ay si gaar ah u diyaarisay ayay miiska saartay. Saacado badan ayuu ka soo daahay. Markuu yimid xitaa ma uusan fiirin cuntadii. Wuxuu ku jawaabay, "Ma gaajeesni." Gabadhii qalbigeedu waa uu jabay, laakiin weli waxay tidhi, "Haye, waan ku sugaayay." Maalmo kadib, gabadha waxay isku dayday inay la hadasho ninkeeda. Waxay tidhi, "Maxaa isbeddelay? Maxaan qalday?" Ninkii wuxu uu ku jawaabay si qabow, "Adigu un ayaa sidaas tahay." Ereygaas wuxuu ka xanuun badnaa jug. Gabadha habeenkaas waxay ku ooysay keligeed. Waxay Ilaahay ka barisay, "Ilaahayow, qalbigiisa ii hagaaji." Laakiin ninkii qalbigiisa wuu sii adkaaday. Wuxuu bilaabay inuu guriga ka maqnaado, inuu asxaab la joogo mar walba, inuu iska ilaabo xaaskiisa. Maalin asxaabtiisa waxay ku yidhaahdeen, "Xaaskaaga waa gabar wanaagsan, ha lumin." Laakiin waxa uu ku jawaabay kibir, "Waan heli karaa mid ka fiican." Taasi waxay ahayd qaladkiisa ugu weynaa. Maalin murug leh, wuxuu ku yidhi xaaskiisa, "Waan kaa daalay, waxaan rabaa inaan kala tagno." Adduunkeedii waa uu dumay. Indhaheeda ilmo ayaa ka soo daadatay. Waxay si tartiib ah u tidhi, "Haddii taasi ay kuu tahay farxad, waan aqbalayaa." Maalintaas waxay ahayd maalin aysan weligeed iloobi doonin. Gurigeedii, riyadeedii, jacaylkeedii, wax walba way burbureen. Ninkii guriga waxa uu ka baxay asigoo aanan dib u eegin xaaskiisa, isagoo u malaynayo inuu helayo nolol ka fiican, laakiin ma uusan ogaynin waxa soo socda. Haddii aad rabto part 2, ku qor. Walaal, sii wad. Ha luminin qof ku jecel.